Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada African Media. Waxaan ku eegi doonaa shirki ku fashilmay magaalada Kismaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, qodobada la isku qabtay iyo beesha caalamka oo door xoog leh ka qaadatay shirkaasi inuu fashilmo, inuusan fashilmin, hase ahaatee waa lagu guuldaraystay. Haddaba maxay ahayeen waxyaabaa uga adag ee hogaamiyaasha isku qabteen ayaanu eegi doonaa. Adinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fadlan haddii aad ku qanacday muuqaalkeena, Bakaal News Facebook share garay, YouTube-kana African Media soo booqo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waaya, iyadoo shalay uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo xalay waxaa magaaladaasi ka soconaya kulamo isdaba jooga, kuwaas oo isku soo dhawaaday ilaa iyo waaberigii saaka. Hase ahaatee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo hogaamiyaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku afgaran waayey inta badan. Axmed Madoobe ayaa doorka ugu muhiima ama qodobada ugu foolaadsan ee heshiisyadiisu waxa uu ka dhigtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markuu ugu horreeyay ka laabato diidmadii dhowaantan ay diiday doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland, sida oo kaleetona dowladdu ay ka cudur daarato dhibaatooyinka ka samaysay deegaanada maamulka Jubbaland, lagana hadlo dhibaatadii ka dhacday deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto Jubbada Hoose. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna gaashaanku dururay, shuruudna ku xiray inuu arrimahaasi uu sameeyo. Shuruudda Villa Soomaaliya ay wadatay ayaa waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ka qayb qaato doorashada dowladda federaalka ah ee hadda ay wado, islamarkaana laga furo deegaanada maamulka Jubbaland doorashooyinka qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Sidoo kaleetona waxyaabaha la isku soo qabtay waxaa ka mid ah wax ka bedelkii dastuurka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo Jubbaland ay sheegtay in qasab tahay dib looga laabto dastuurka 2012-ka. Guud ahaanbana hogaamiye Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisu waxa ay diideen in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku waafaqaan doorashooyinku isagu doonayo. Waxyaabaha kale la isku qabtay waxaa ka mid in wax laga qabto guddiga heer federaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Maamulka Jubbalandna waxaa sheegtay guddiga, waxa uu sheegaan iraahda guddiga hadda shaqaynaya inuu yahay mid lagu muransan yahay oo dhinacyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada kale ee kasoo jeeda ka aragtida duwan dowladda dhexe mid aanu inaanu kalsooni ku qabin, sidaasi daraaddeedna inay tahay guddiga dib u eegis lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ku sheegay guddigaasi inuu lama taabtaan yahay. Hase ahaatee Madaxweyne Axmed Madoobe uu qaato in la aqoonsado dowladiisa, doorashadii ka dhacdayna xukuumadda Villa Soomaaliya si sharci ahaan u liqdo, isaguna laga doonayo inuu guddigu ka tanaasulo, sidoo kaletana uu daaqada ka turo cabashooyinku ka qabo dastuurka dhowaantan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kabedelka ku sameeyey, si gaara cutubka cafaraad. Waxa uu ahaa doodii uga badnayd ee xalay dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Hadda saacado badan kadib oo la isku dayay in wax wanaagsan laga soo saaro kulanka, labada dhinacna si weyn la isugu soo dhawaada, ayaa mid walba waxa uu ku adkaystay qodobadii uu markaasi markii horeba jeebka ugu jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yiri Axmed Madoobe: "Waxaan u yimid halkan inaad si dhaba u aqoonsato damaca aan leeyahay," isagoo fariintaasna u muuqatay inuu si dhaba kaga siday wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Etoobiya oo ay horey ugu sheegeen, sida la werinayo, in Axmed Madoobe wax walba uu ogol yahay. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahay weji aad u adag markii uu gaaray magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta iyo dholla cadaynta aanay carabka iyo furuudyaha dhaafsaneyn ka sokowna si adag ayaa la isu fara saaray. Xalay aqalka madaxtooyada Kismaayo lagama seexan. Hase ahaatee saaka iyadoo la isu dholla cadaynayo, hase ahaatee uurka laga wada boko ayaa la isa soo sagootiyey. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa iyaduna waxay isku dayday in heshiis la gaaro, islamarkaana laga ilaaliyo fashalka shirkii ilaa iyo xalay ka soconayay magaalada Kismaayo. Hase ahaatee ma dhicin, waxaana xitaa wax badan la isku taagnaa oo la isku fahmi waayey warmurtiyeedka la qorayo, iyada oo warmurtiyeedka ay soo saartay Villa Soomaaliya laguna daabacay page-ka madaxtooyada ay ku leedahay mareegta Facebook lagu qoray hogaam maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa oo keliya, waxaana laga ilaaliyay in looga yeero Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Keliya waxaa lagu soo koobay: waxaa si diiran magaalada Kismaayo ugu soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamulkaasi iyo sidoo kaleeto shacabka deegaanada Puntland ayaa deegaanada Jubbaland ayaa lagu yiri, iyadoo afka laga dhowrayo hogaamiyaha ama Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba ha ahaatee waxaa muuqatay in kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya iskuna arkeen mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland si ba'an markaasi u saameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Itoobiyana Ay wadeen waxay noqdeen kuwo aanay si rasmi u suuragelin. Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la werinayaa in deegaanada maamulka Jubbaland iyo wadahadalada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Jubbaland ay labalabayn ka wado, iyadoo ugu dambeyntiina doonayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoog leh ku saarto. Dhinaca marka laga eego, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda fashilad weyn ayuu dhex fadhiyaa marka laga hadlayo ballanqaadyadii ay sameeyeen wadamada Itoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, waana wixii uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud biyo xireenka dhowaantan uu furayay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, halkaas uu ku jeediyey khudbad si weyn loo dhaliilay kana turjumaysay si weyn inay u raalli gelinaysay dowladda wadanka Itoobiya, taasoo xitaa mararka qaar halis geli kartay xiriirkii adkaa ee dhowaantan u dhexeeyey madaxda federaalka iyo dowladda wadanka Masar. Isku soo wada duuba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu horreeyay uu ku gaaray deegaanada Jubbaland in fashil uu kusoo dhammaaday waxaa la werinayaa inay tahay mid ka mid a guuldaradii ugu adkaa ee uu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mase u safari doonaa deegaanada maamulka Puntland, magaalada Garawe, si mar kale isku dayo inuu u qanciyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa hadda mar kale muuqanaya in khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya xukuumadda iyo saaxiibada mucaaradka ay mar kale cirkas kusii shareerayo.